Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa deeq dhar iyo kaba isugu jira maanta gaadhsiiyey carruurta agoomaha ee ku jira xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Deeqdan oo ka timid Jimciyadda Khayriga ee Daarul Beri ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay usoo wakiisheen guddiga wanaag farista, waxaana maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ku wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland iyo sidoo kale xubno ka mid a guddigaasi, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa halkan aanu ka hadlaynaa munaasibadan maantu ay tahay, haddii la isugu soo noqdo, maxaa laga hadlayaa? Dadkii meeshu maxay ahayd waa la isweydiiyey. Maxaa laga hadlayaana, yaa joogana waa la isweydiiyey. Waxa jooga ayay noqotay arrintii dadka qiimaha badan ee reer Somaliland ee Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daray ee agoonta Ilaahay u diray gacanta ku haya way joogaan. Guddiga wanaag farista oo iyagana dadka muxsiniinta ah ee alaabtaa ina hor taalla ku soo hagaajiyey oo u soo dhiibay ninkaa taagan oo la dhaha Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dadkaa soo diray alaabtaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Nin waliba wixii uu geysto ayuunbuu leeyahay aakharo oo ka horreeya.
Dhankooga waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno kale oo ka mid a guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, kuwaasi oo sheegay inay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen aanay ahayn tii ugu horreysay ay guddigani soo gaadhsiiyaan carruurta agoomaha ee lagu daryeelo xaruntaasi ku taalla magaalada Hargeysa.
Waxaanu ka soconnaa wanaag faridda iyo xumaan reebidda ti aanu u nimid munaasabadda qaaliga ee carruurta loo soo diray alaabta lagu istilamayo ayaanu u nimid. Kolkaa waxaanu leenahay dadkaas soo diray Ilaahay khayr ha siiyo, kuwa kale ee maqanna.
Iyo baxdan warbaahinta wax kaloo aanu ku sii darayna ma jirto, warku intaa hore ku dhan yahay. Waxaasenu u sheegaynaa ummadda muslimiinta ah, inta Somaliland oo qura maaha, muslimiinta oo dhan, wax allaale iyo wixii haddii Rabbi xugminayo ee caawimo bixin karaya. Dhallinyarada halkaa joogta ee daayartay waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu baahan in ummaddu isugu tagto, muslimiinta waxbarashadooda iyo ilaalintooda iyo haddina ka warrayntooda intaba. Dowladduna aad iyo aad iyo aad bay una mudan tahay una mahadsantahay, gacan weynna dee iyadaa gacantaba ku haysa. Hay-adaha waxtara iyagana maanta haddii Rabbi xugminaya samafalkuna iyaguna kama farmadhnaa, iyaguna waxaanu ognay inay aada wax ugu keenaan. Wixii debadaha warka iyagaa dibaddaanu dirayna, ama dad muxsiniin oo khaasoo tijaara ha noqoto ama hay-ada ha noqoto, carruurtaasi gacan qabashay uga baahantay. Qof walibana miisaanka xasanaadka wuxuu ku leeyahay agoonta. Calayhi salaatu wasalaam rasuulku qiimaha uu leeyahay qofka madaxa gacanta u saara.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha xarunta lagu daryeelo carruurta agoomaha ee ku taalla magaalada Hargeysa, Saxardiid Maxamed Jaamac, kaasi uga mahadnaqay guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland deeqdana ay soo gaadhsiiyeen caruurtana ku xaraysan xarunta agooma ee magaalada Hargeysa. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey caruurta kala duwan ee ku jirta goobtaasi.
Jimciyadda lafteeda waxaan leenahay aad baad mahadsan tahay. Maanta hadiyaddii aad ugu tala gashay xarunta agoomaha Hargeysa way soo gaadhay, waad ku mahadsan tihiin. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida lafteeda oo ka shaqaysay sidii ay maanta ay u soo gaadhsiin lahaayeen xarunta agoomaha Hargeysa hadiyadda qaaliga ah. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin, waan iga guddoonnay, waxaanad keenteen meeshii ku munaasabka ahayd dharkaasi. Xaruntani waa xarunta ugu weyn ee ka jirta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xarun ay ku jiraan carruur ka badan 419 carruura. Carruurtaasaas ku jirta carruurta agoontaa iyo carruurta aan ruudkaba lahayn oo ay qaarkood jiraanba few days ay jiraan ama maalmabay jiraan. Baahidooduna waad garanaysaa, ilmo yar oo baby ah baahiduu leeyahay. Guddida waxaan leeyahay taniyani noqonin tii ugu horreysay, tii ugu dambaysan ayaan noqonin. Xarunta iyaduna ina ka war haysaan oo marka qaarkoodna soo booqataan oo waxyaabaha badan ee xagga diinta oo kale inay idinkuna ka caawisaan, aad iyo aad baan igu boorinaya. Taasna waad arkaysaanoo dee isbeddelka ka dhacay xarunta waad arkaysaa. Taasina waxa weeyaan dadaal la geliyey maamul ahaan iyo dowlad ahaanba. Taa halkan waxaa uga faa'iidaysanaya oo kale, waxaa jira carruur badan oo jaamacadaha dhameeyey, qaarkood farsamada gacanta dhameeyeen, oo u baahan in la shaqo geliyo. Kuwaasi waxay ku hoos jiraan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa ka fariin uga farayaa cid kasta oo danaynaysa inay shaqaalaysiiso carruurtaasi in iyaguna ka faa'iidaystaan. Waa qaar waxay dhameeyeen jaamacadaha, digrii bay sitaan, qaarkood waxay sitaan farsamada gacanta. Ciddii u baahan iyaguna waa u bannaan taho. Waxaan leeyahay waan soo dhaweynaynaa.
Deeqdan ay xubnaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland gaadhsiiyeen carruurta lagu daryeelo xaruntaasi ku taalla magaalada Hargeysa ayaan ahayn tii ugu horreysay ay guddigani soo gaadhsiiyaan carruurta lagu daryeelo xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.